Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa bilaabaysa berri oo Isniina inay dhageysato kiis ka dhana Israel, kaasoo ku saabsan cawaaqibka sharci ee ka dhalan kara haysashadeeda dhul reer Falastiin tan iyo 1967-dii. 52 dal ayaa la filayaa inay soo gudbiyaan cadeymaha arrinkaasi ku saabsan, waxaana wadamadaasi ay kamid yihiin Mareykanka, Ruushka iyo Shiinuhu la filayaa inay ka hor hadlaan garsoorayaasha fadhi socon doona muddo toddobaada oo ka dhacaya Qasriga Nabadda ee Lahay, xarunta maxkamadda. Golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa bishii Diseembar ee sanadkii 2022 ka codsaday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay eegto cawaaqibka sharci ee ka dhalan kara haysashada Israel ee dhulalka reer Falastiin oo ay ku jirto Qudusta Bari. Codsiga golaha loo dhan yahay waxaa kamid ah in la baaro cawaaqibka sharci waxa ay Qaramada Midoobay ugu yeertay xadgudubka joogtada ee Israel ee xaqa dadka reer Falastiin ay ku leeyihiin ayo ka tashiga, kuwaas oo ay kamid yihiin haysasho, deegaameyn, tirakoobka dadeed iyo nidaamka magaalada Qudus. Anfac Aadan, Raxanreeb, Muqdisho.